Dugsi Daarul Qur'aan Foundation waa mu'asasatu Daarul Qur'aan, dugsiga Daarul Qur'aan Foundation. Dahabshiil ayaa laga fujinayaa halka kan. Waa meeshii ay deganaan jireen oo laga dhigay insha Allah mu'asasat Daarul Qur'aan, dugsi Daarul Qur'aan Foundation. Meeshii Dahabshiil waxaa laga dhigay meel Qur'aanka lagu barto oo imaamiga insha Allah ay ka soo baxaan. Waxaa ku dhegan, saad u jeedaan, masjidkii Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Masaajidku wuxuu ahaan jiray club buu ahaan jiray 614, waad ujeedaan. Raggii Soomaaliyeed ee ku niikin jiray, khamradana ku cabbi jiray, ayaa ku toobad keenay oo halkan ku tukan jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad ujeedaan walaalayaal mu'asasadii Qur'aanka. Halkan laga soo bilaabo ilaa qaybtan aad bay u weyn tahay. Iyada laftigeeda haddaan awood u leeyahay masaajid baan ka dhigi lahaa ilaa 1000 qof, 800 ilaa 1000 qof ku tukan karto. Laakiin waa imtixaan iska Ilaahay baa iska dhacay, waana laga bixi doonaa insha Allahu tacaala abaarta iyo dhaqaale darrida. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle oo martisoorkii iyo cashadii iyo xayeysiintii aan samaynayey, shilmadii aan ka soo helay halka kan aan walaalahay aan khayrkaas iyo ajarkaas. Sida ujeedaan, waxaan bedelaynay ceilingka ama baan bedelaynay. Waxaa socda hadda painting baa socda oo la samaynaya. Carpetyadii baan dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah baab, okay. Thank you. Sidoo kale waa yaab. Sidoo kale insha Allahu tacaala printerskii iyo qalabkii kale ee dugsigu u baahnaa, khayr badan baa soo socda. Xafiisyadan ama qolalkan waa kuwii bangiga Dahabshiil, albaabada bangiyada, muraayadaha bullet proofka oo xabaddu aysan karin. Waxaan marka haddeer aan dhulka dhigaynaa si aan ugu isticmaalno. Alxamdulilah. Waa mu'asasatu Daarul Qur'aan, dugsiga Daarul Qur'aan Foundation.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Anoo shaqaale ah.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Jaaliyadda magaalada Seattle
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Oo aan la soo joogay oo shilimaantii ay igu martisooreen aan halkaan wax ugu qabanaya diinta Islaamka. Ceilingkii baan bedelay, maasha Allah, paintingkii baa socda, carpetkii baa la dhigi doonaa, maasha Allah.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Calaamadan baa ilaa 2000 oo doolar
إن الله بعباده لخبير بصير.
shaqaalihii.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم.
يا الله، وأنت رب هذه الحياة ومقدرها ومسيرها، وكل شيء عندك في كتاب سبق وجودنا فيه. نسألك في كل أمر أن تضيء لنا الطرقات بنورك الذي يبدد الظلمات، وأن تختار لنا ولا تخيرنا، فخيرتك الحكيمة هي مطلبنا ومرادنا، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب.